Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Trump oo mar kale Soomaaliya ku tilmaamay dal aan hogaan lahayn, xilli Ilhaan Cumar iyadana ku tilmaamtay Trump inuu yahay nin cunsuri ah. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in safarkii madaxweynaha Soomaaliya ku tegay Kismaayo uu ahaa bilaa ajnida siyaasadeed. Mucaaradka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in mar kale aysan aqbalin hubka dhigis lagu sameeyo. Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo ka wada hadlay saruuqaadida tababarada iyo qalabeynta ciidamada iyo dagaalanka Al-Shabaab. Ciidanka amniga Laascaanood oo gacanta kusoo dhigay nin ku howlanaaka ganacsiga maandooriyaha iyo qamriga. Iyo Israa'iil oo malaayiin dollar ku bixinaysa dhisidda shabakado internet.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa Arbaco, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Sumeeye Daahir Salaad.
Waad mahadsan tahay, Cabdinaasir. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay dal aan hogaan lahayn, xili Ilhaan Cumar ayana ku tilmaamtay Trump inuu yahay nin cunsuri ah. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar afka ah ku qaaday xisbiga Dimuqraadiga iyo Ilhaan Cumar, asigoo mar kale ku celiyay in Soomaaliya ay tahay dal aan hogaan lahayn. Trump uu hadlayay ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Dimuqraadiga uu u egyahay sida Soomaaliya oo kale, asigoo ku eedeeyey inaysan jirin hogaan dhab ah oo ka muuqda xisbigaasi. Si uu hadal ku dhigay, xisbiga Dimuqraadiga ma lahan hogaan, waa sida Soomaaliya oo kale, ayuu yiri Trump. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu horey ula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu kala hadlay Ilhaan Cumar uu ku tilmaamay mushkilad Mareykanka joogta. Siduu sheegay, mar aan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegay in aan dhibaato ku qabno Ilhaan Cumar oo dalkiisa ka timid, waxayna rabtaa, buu yidhi, inay noo sheegto sida aan u maamulayno Mareykanka, ayuu yidhi Trump. Wuxuu intaa ku daray, waxaan weydiiyey, ma rabtaa inaan dib ugu celino Soomaaliya? Wuxuu ugu yidhi maya, aniguna ma rabo, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar oo ka jawaabtay hadalka Trump kasoo yareeyay oo ahaa in xisbiga Dimuqraadiga uu hogaan la-aan yahay sida Soomaaliya, islamarkaana Ilhaan Cumar dib loogu celiyay Soomaaliya, ayaa tiri, maalin cusub iyo been kale. Trump wuxuu ceeb ku yahay dadka Mareykanka, waana cunsuri beenlow ah, ayay ku tiri qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka oo markaas ay kaga jawaabtay hadalka kasoo yaray madaxweynaha Mareykanka Trump oo mar kale weerar kusoo qaaday Soomaaliya, isagoona markaa ku tilmaamay dal aan hogaan lahayn sida xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi ka jira oo kale. Hadalka Trump ayaa durba dhaliyay hadalheen iyo falcelin kala duwan oo dadka Soomaaliyeed ay ka bixiyeen, maadaama Trump marar badan hadallo kala duwan oo gaf ku ah Soomaaliya markaa hawada usoo mariyey. Dadka qaarkood ayaa u arkaa in uu yahay weerar siyaasadeed oo ku wajahan Ilhaan Cumar iyo xisbiga Dimuqraadiga.
Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Kismaayo uu ahaa bilaa ajenda siyaasadeed. Dhanka kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay shaaca ka qaadeen inaysan aqbali doonin in hubka dhigis lagu sameeyo. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si adag kaga hadlay khilaafka siyaasadeed u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxauu sheegay.
In safarkii dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegay magaalada Kismaayo uu ahaa safar bilaa ujeedda ah, islamarkaana madaxweynaha uusan doonayn in meesha laga saaro khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in qasab ay tahay in lala heshiiyo maamulada Jubbaland iyo dowladda oo xilligan khilaaf xooggan oo kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha hadda maalin dhaweed waa kii ka yimiday Kismaayo. Annaga runtii aadan u quudaraynaynay inuu meeshaas heshiis ka dhaco, laakiin caqliga wuxuuna tusaayey dadka markii dhibdhaco oo dhiig daato, dhaqanka Soomaalida waxaa waaye dhiiggaa laga hadlaa. In dhiig laga hadlo, meel laasla dhigo, tacadiga meel laasla dhigo, kadibna siyaasadda ama laga hadlo ama laga ballamo. Caqliga soo saas maaha. Madaxweynaha isagoo madaxweyne jamhuuriyadda inuu meesha tago, asagoo heshiiska wax ajanda aan ka lahayn oo dadkii meesha jooga ay yaabaan oo dhakafaar oo ku dhaco, maanta waxayna weydiinayaan: wareedha, madaxweynuhu muxuu u socday? Horta war ma ka haysi. Mararka qaar dadka inaan Xamar isla joogno waxay u haystaan madaxweynaha inaan iska warrayno, ma naqaanaan dhah, laakiin annaga waxaan u haysanay inuu idinla heshiiye rabo. Waxay dhahay abadan lagama yaabo, nin heshiis u socda annaga nooma imaan.
Sidoo kale madaxnihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maruu soo hadal qaaday hadalkii dhowaan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadana arrinta hubka dhigista ayaa waxa uu sheegay in xubnaha mucaaradka aysan aqbali doonin in hubka dhigis lagu sameeyo, taasi u arkaan inay tahay in la rabo in iyaga lagu dilo.
Madaxweynaha hubka ugu badan wuxuu sameeyey dowrka dhawaad markii aan mucaaradka ahayn, hubka ugu badan uu sameeyey. Qof dhahdo hub iska dhig ama maalin weydiisa ma jirto. Waxaad maqlayseen madaxda dowladda in ay leeyihiin hubka dhigisa la sameynaa, meelaha qaarna baaris laga sameeyey. Waa ogolna hubka in la dhigo, laakiin hubka soo uma baahna siyaasad caama oo lagu heshiiyey oo laisla ogyahay oo laga wada tashaday oo siday u dhaqan gelayso, qaabkay u dhaqan gelayso laisla ogyahay, soo uma baahna. Mase sida madaxweynuhu sheegaya habeenkaa 9 sac guryaha laisugu imaanaya. Marka waxaa la yidhaha yaxaaska hadduu afka kula gefa ma maqashay, dabada kulama gef. Ama anaa ku dilaya ama shabaaba ku dilaa qaadan. Anaga waxaan u qaadanay ama dowladdaa ku dilaysa ama shabaaba ku dilaya. Marka haddayba dhimasho dhimasha waxba isuma kaga dhaanto. Dilow soo ma ah? Dilow soo ma ah? Ya yaxaas adiga inuu dabada kugu dhifto, inuu kugu dhifto, maxay ku kala ran? Waa yaxaas. Dhimashana waa dhimasho. Inuu shabaab ku dilo, inuu dowladda ku disho, maxay ku kala duwan tahay?
Si kastaba, hadalka madaxnihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa imaanaya iyadoo dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo uu kala soo laabtay natiijo la'aan kadib markii halkaas uu kulamo uu kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa ka wada hadlay sare u qaadida tababarada iyo qalabeynta ciidamada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu weheliyo taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha guud ee ciidanka xooga dalka Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid ayaa kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Marwo Faransiiska Dimora. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub ee dhanka difaaca ah, gaar ahaan taageerada la siiyo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan tababarada, qalabeynta iyo horumarinta xirfadaha ciidan. Wasiir Fiqi ayaa uga mahadceliyey Midowga Yurub taageerada joogtada ah ee ay siiyaan ciidamada qalabka sida, isaga oo xusay in iskaashigan uu yahay mid lafdhabar u ah dadaalada lagu ciribtirayo maleeshiyada Al-Shabaab iyo xoojinta awoodda difaaca ee dalka. Kulankan waxaa sidoo kale ka qayb ahaa taliyaha howlgalka tababarka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo isna muujiyey sida Midowga Yurub ay uga go-an tahay in la garab istaago dowladda Soomaaliya dadaaladeeda dib u dhiska ciidamada. Markana ciidanka amniga magaalada Laascaanood ayaa gacanta kusoo dhigay nin ku howlanaa ka ganacsiga muqaadaraadka iyo qamriga. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka booliska maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxay qoraal soo saareen ay ku sheegeen inay gacanta ay kusoo dhigeen eedeysane Cabdiraxmaan Axmed Aadan, kaasoo ay boolisku ku sheegeen inuu ka ganacsan jiray waxyaalaha ammaanka dooriya. Eedeysanahan ayaa lagu soo qabtay intii lagu guda jiray howlgal ciidamada booliska ay ka sameeyeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana howlgalkaasi boolisku ay ku bartilmaameysanayeen dadka lagu tuhunsan yahay inay ka ganacsadaan waxyaalaha ammaanka dooriya oo khamrigu uu weyn yahay, kaas oo maalmihii ugu dambeeyaba saameyn togan ku yeeshay dhallinyarada.
iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Qoraalka ka soo baxay booliska maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu sheegay in eedeysanahani la horgeeni doono maxkamadda awoodda u leh sida loo marsiiyo ciqaabta uu mudan yahay. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in boolisku sii wadi doono howlgalladan ka dhanka waxyaalaha maanka dooriya si loo badbaadiyo mustaqbalka dhallinyarada ku dhaqan deegaanadaasi. Sidoo kale booliska ayaa waxay ugu baaqeen dhammaanba dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo deegaanada u dhowdhow inay la soo xiriiraan ciidamada booliska haddii ay arkaan waxyaalaha lidda ku ah ammaanka, ugu horeeyaan maandooriyaha. Si kastaba haddee, magaalada Laascaanood ayaa waayihii ugu dambeeyay waxaa kusoo badanayay dhallinyarada isticmaalaysa waxyaalaha ammaanka dooriya, iyagoona mararka qaar magaaladaasi ka geysta falilida ku ah amniga. Hase yeeshee ciidamada booliska ayaa iminka waxay sheegeen inay ka howlgeli doonaan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigi doonaan goobo kasta oo lagu iibiyo maandooriyaha.
Halka warka subaxaad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, Israa'iil ayaa $6 milyan waxa ay ku bixineysaa in la dhiso shabakado internetka ah oo lagu xirayo ChatGPT, Gemini iyo ablikeeshino kale oo dhammaantooda ah barnaamijyo AI ah oo loo adeegsado xog baarista, iyada oo lagu shubayo macluumaad lagu taageerayo Israa'iil. Qorshahan waxa uu yahay in isla marka ChatGPT la weydiiyo macluumaad la xiriira dagaalka marinka Qasa ee xasuuqa ka wado Israa'iil, waxa ay noqonaysaa warbixinta aad ka helayso mid u xaglinaysa Israa'iil, halkaa oo laga saarayo wax walba oo ka dhan ah Talaabiib. Tan oo qayb ka ah qorshe sanadkii lagu bixinayo in ka badan 140 milyan oo dollar oo lagu doonayo in muddo ka yar 5 sano gudahooda laga waayo dhammaan internetka macluumaad kasta oo ka dhan ah Israa'iil ama la xiriira dagaalka Qasa. Guud ahaana warkii subaxaad kala socoteen KNN waa nageynta.